Wacaana wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Halkan waa Xaqiiqdoon Media TV, page-ka iyo YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, page-ka like noo saar si warbixinnada iyo wararka ugu dambeeyey iyo barnaamijyadu ay kuu soo gaadhaan. Ciyaaryahan Afghanistaan ah ayaa ku dhintay diyaaraddii Maraykanka isaga oo dabada ka laalaada. Ciyaaryahan caana oo u dhashay dalka Afghanistan oo ciyaaraya kooxda dhallinyarada qaranka ayaa ku dhintay kadib markii uu damcay inuu diyaaraddaasi naftiisa ku badbaadiyo si uga cararo qabsashada ay Taalibaan qabsadeen waddankaasi. Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo isboortiga Afghanistan, oo ah hay'ad dowladeed oo la shaqaynaysay kooxda isboortiga, ayaa waxay xaqiijiyeen geerida Saki Anwari oo u dhashay markaasi isagu waddankaasi, isla markaana ku dhintay qalalaasihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Kaabul. Anwari, sida kumanaan dhallinyaraha Afghanistaanihi, waxa ay doonayeen isaga iyo in badan oo kale inay dalka ka baxaan, laakiin waxay ka dhaceen amaba ay ka daateen diyaaradda tan aad aragtaan ee Maraykanka. Dhammaantoodna way geeriyoodeen, ayay kooxdu ku sheegtay bayaan ay ku soo saareen Facebooka Khamiisnimadii. Kumanaan qof oo reer Afghanistaan ah ayaa toddobaadkan ku qulqulayay garoonka diyaaradaha, iyada oo doonayey inay dalka ka cararaan, naftoodana ay badbaadiyaan, kadib weerarkii hilaaca ee Taalibaan ee uu ku dhammaaday inay la wareegaan awoodda markii uu madaxweyne Ashraf iskaga cararay dalkaasi. Fideogan oo laga soo duubay garoonka diyaaradaha Isniintii, boqolaal qof ayaa la arkayay iyaga oo ka barbar ordaya diyaaradda ay leedahay ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, taasoo dadkeeda daabulaysay, iyadoo ku soo ururayaan xawaaraha dhabbada diyaaradda dad aad u fara badan. Dhowr nin ayaa si aadah uga dhacayay diyaaradda tan, marba qof ayaa ka boodayay. Muuqaalo dheeraada oo baraha bulshada lagu soo baahiyey waxa ay muujinayaan inay muujiyeen in laba qof oo dhimanaya diyaaradda nooceeda C-17 ay ku dhinteen kadib markii ay kacday. Meydadka dadka ayaa markii dambe laga helay ceelka giraangiriga. Militariga Maraykanku waxa ay xaqiijiyeen, isagoo intaasi ku daray inay baadhayaan dhimashada la sheegay inay xidhiir la leedahay diyaaradda C-17 dadkan iyagu qabsanayay dabada. Qaarkood ayaa lagu arkayay inay gadaal haysteen, qaarkoodna waxa ay dhinacyada ka laaleedeen diyaaradda. Ugu dambayntiina dhowr qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, qaarna ay la duushay oo hawada ku kala googo'een, iyadoo oo dadka ka hor inta shaqaalaha hawada aysan dejin shixnadan diyaaradda waxaa hareeraysanaa boqolaal rayid Afghanistaan ah, ayay tiri afhayeenka ciidamada cirka ee dalka Maraykanka Ann Stegnek. Iyadoo wajahaya xaalad amni si xawliya u xumaanaysa agagaarka diyaaradda, shaqaalaha C-17 waxay go'aansadeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan garoonka diyaaradaha oo ay markaasi ku sugnaayeen. Malaayiin qofa ayaa marba midba dhinac uu haystay, mid kastaana uu doonayey inuu diyaaradda inaga cilmi badane dhinaceeda qabsado. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmay cadaadis gudaha iyo dibadda si uu u sharaxo sida maamulkiisu u muuqdo mid aad aan u diyaar garoobin weerarka degdega ah ee Taalibaan iyo sida ciidamada Maraykanku uga baxeen dalka Afghanistan. Xasuustii taliskii bakhalnimada ahaa ee Taalibaan 1990-adii, kaasoo arkay in muusiga iyo telefishinka laba mamnuucay dalkaasi, dadka ayaa dhagxaan lagu dilay iyo haween lagu xidhay guryahoodii, ayaa sababay argagax ku saabsan waxaa horyaallo, taasoo dhalisay in dadka reer Afghanistan gebi ahaantoodba iskaga baxaan waddankaasi kana cararaan, naftoodana badbaadiyaan, ay og yihiinna in shuruuc cusub ay iman doonaan oo ah mid mayal adag oo aysan iyagu xamili karin. Waa ku mahadsantihi daawashada iyo waqtiga qaaligaadii hurteen. Cabdisame Shibiino idin leh guulaysta.